Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada qiimeyn ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe sanad kadib. Barnaamijka Wacyi kaga imaanaya waxaa inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sidoo kalena Sheekh Cabdiraxmaan, sida aada la socotaanba, waa mufakir islaami ah, muxallil dhinaca siyaasadda iyo arrimaha ka socda dunida. Waxaynuna ku faraxsannahay inaynu ku weydiin doono goobtani su-aalo kokooban, kuwaasoo dabcan in badan oo idinka mida aada isweydiineysaan. Ugu horeyntii aan ku bilaabe, Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Dhammaantiin waan dhowahay, akhi.
Shukran sheekhana.
Waan dhowahay insha Allah.
Shukran sheekhana.
Waana ku mahadnaqay adiga iyo barnaamijka baahiyihiisaba insha Allah.
Shukran, shukran. Su-aalaha dabcan aan isweydiin doono waxaa kamid a kuwo badan oo kamid ah ahdaafta labada dhinacba. Sanad kadib Israel guulihii waxay ahdaaftii ay rabtay ma ka gaadhay guulo mise maxay khasaaro oo gaadhay? Sidoo kale dhinaca Xamaas ayaynu qiimeyn doonaa. Ugu horeyntii sheekhana, ahlan bek. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore, maadaama barnaamijka aan ku magacawnay qiimeyn guud, bal ugu horeyntii qiimeyn maxay tahay, se sidee wax loo qiimeeya goorta xaaladahan oo kale la qiimeynayo?
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baan umaadsantahay, jazaaka Allah khayr. Su-aashan qiimeyntu waa shaqo lasoo qabtay oo dib loo eegayo si loo ogaado shaqada maxaa guul ah, maxaase khasaaro ah, maxaa keenay guusha, maxaa keenay khasaaraha, ma la gaadhay ujeeddadii, haddii la gaadhay maxaa keenay in la gaadho, haddii la gaari kari waaye maxaa keenay in la gaari kari waayo. Qiimeyntu markaas macnahaasay leedahay.
Gartay.
Waxay u kala baxdaa laba nooc. Waxaa jira qiimeyn la yidhaahdo qiimeynta normalka oo caadiga ah iyo qiimeyn la yidhaahdo qiimeynta istraatiijiga. Qiimeynta normalka oo caadiga ah waxa weeye sida aan soo sheegnay inaan loo qiimeeyo wixii dhacay.
Gartay.
Tii iminka aan tacriifka definitionka aan saarnay weeyaan. Laakiin qiimeyntu markay taa ka kor kacdo ay noqoto qiimeyn istraatiiji, lama eego oo quraatee maxaa la khasaaray mise maxaa la guuleystay. Waxaa la eegaa ujeedooyinka waaweyn ee laga lahaa arrintan la galay, intee la gaadhay, intee laga fashilmay, oo weliba la saarayo khasaaraha aan la qiimeyneyn oo la qiimeynayo taxqiiq alahdaaf alistraatiijiya, in la gaadhay ujeedooyinkii istraatiijiga ahaa ee laga lahaa arrintan. Taa markaa waxaa dhahdaa taqyiim istraatiiji baa dhahdaa. Marka qiimeyn istraatiijiya lama samayn karo haddii aynan jirin saddex arrimood. Waa marka hore waa in la helo wax loo yaqaano ahdaaf istraatiijiya oo taalay. Marka waxaa lagu qiimeynaya ahdaaftii maa la gaadhay mise lama gaadhin istraatiijiga ahayd. Midda labaad waa inuu jiro taxadiyaad istraatiijiya oo ku hor yaalla. Ma ahin uun jaalanjiyo caadiya, qof aadamiya, dowlad adduunka, xisbi, urur, challenge uunan hor olin ma jiro. Laakiin challengeyada qaar baa istraatiiji oo ku xidhan tahay jiritaankaaga. Walidaalika waxaa la dhahdaa taxadiyaadku dowladaha iyo ummadaha haysta waa saddex nooc. Qaar waxaa haysta taxadiyaat alwujuudiya, jiritaankooga halis ku jiraba. Israa'iil saasay dareemaysaa, Falastiina saasay dareemaysaa. Marka taxadiyaadka noocaasa waxaa dhahdaa wujuudi baa dhahdaa. Taxadiga labaad wujuudka uu ka sara kacsan yahay waxaa dhahdaa taxadiyaad laguu diidan yahay inaad horumar gaadhid, taxadiyaad tanmawiya dhahdaa. Ka saddexaad waxa weeyaan waa jaalaanjiyo laguu diidan yahay ambase aad rabtid meesha aad gaadhay inaad ka soo noqon ood kor uga sii socotid. Taasina waxa weeyaan waa ta ay ku jiraan Jaynaha iyo Maraykanka iyo reer galbeedka, qarbiga, dowladaha Yurub, Midowga Yurub, taasay ku jiraan.
Waa sustainability, meeshaas inay sare uga maraan mooga inaysan Gartay.
inay hoos taabay iska ilaalinayaan. Laakiin waxaa la rabaa mid kasta wuxuu rabaa inuu kala soo jiito dhulka keeno. Markaa iska takhallus waa meesha yaalla.
Waa tartan ha.
Laakiin tani ma haysata oo annakana ina haysata, Soomaalida, Jabuuti ina haysata. Maxay? Waa taxadiyaadka wujuud. Annagu taa ma ogin. Waa taxadiyaad ku salaysan jiritaanka, jiritaankeenna iyay ku salaysan tahay. Marka taxadiyaadkaas baa yaa meesha. Marka Taxadigaa baa la diraaseynayaa, maxaa keenay, sidee baana loola falgalay. Arrinta labaadi waa taa. Arrinta saddexaad ee marka la qiimeynayo waxa weeyaan taxadiyaadka la qiimeynayo, ma isticmaashay aqsaa quwa, aqsaa quwa, awoodda ugu weyn eed leedahay ma isticmaashay?
Sax.
Sidii ugu fiicnaydna ma isticmaashay?
Ma isticmaashay.
Marka taasna waa lagu qiimeynayaa oo ah awooddaadii istraatiijiga ahayd, maqsuunkaagii ma isticmaashay? Waa kow. Ma u isticmaashay sidii ugu sarraysay? Saddex, ma u isticmaashay si macquula oo ah inay hubku kaa dhammaan, awooddu kaa dhammaan, aanad meeshiina ka bixin? Ma u isticmaashay? Ma u isticmaashay si xikmadi ku jirto? Waxaas oo dhan baa la dhahdaa taqyiim istraatiiji, waa qiimeynta istraatiijiga. Markaas waxaa la sameeyaana laba jeer. Waxaa la sameeyaa marka dagaal la galo amba dhibaato musiiba dabiiciya amba kheyra dabiiciya ay kugu dhacdo, kadib baa la qiimeeyaa.
Waa labada jeer.
Ambase shantii sanaba mar baa la sameeyaa taqyiimka istraatiijiga. Lama sameeyo sanad walba. Sanad walba taqyiimka caadiga la sameeyaa, qiimeynta caadiga la sameeyaa, laakiin qiimeynta istraatiijiga 5 sano, 10 sano, 15 sano saasaa loo sameeyaa, si aad u ogaatid tallaabooyinka aad qaadaysid, ma tallaabooyin normal ah, ma tallaabooyin wadba ah, ma bootinba baad boodaysaa, ma tallaabooyin orodaa, see u socotaa si aad u gaadho ahdaaftaadii. Waxaa la eegayaa ma socotaa koraysaa Ha, garaafka masaani baa u socotaa mise waa dhadhacaysaa.
Graafka.
Waxaas waxaa laga eegayaa ahdaafta waaweyn ee istaraatiijiga oo shantii sano mara. Labadaa jeer unbaa la sameeyaa. Marka shanta sano mar la sameeyo oo si istaraatiijiya loo eego, ama markay musiiba dhacdo ama dhibaato weyn ay dhacdo baa dib loo eegaa. Labadaa jeer baa la sameeya. Wallahu aclam.
Shukran sheekhana. Dabcan dagaalka Israel iyo Falastiin wuxuu soo socday sanadyo aad u badan, waqti hore u bilowday, laakiin dagaalkan hadda socda waxaa bilaabay ururka Xamaas 7dii Oktoobar weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil. Istaraatiijiyad ahaan marka, maadaama aan qiimeyn iyo istaraatiijiyad ka hadlayno, istaraatiijiyad ahaan ma waxay ahayd sax mase waxay ahayd khalad ayay dadku isweydiinayaan.
Okay, waxaa jira saddex nin, laba nin oo Caraba iyo nin oo reer galbeed ah. Ninka reer galbeedka wuxuu qoray maqaalu u bixiyey markuu dagaalku dhammaado, ilaa dagaalka siba uu dhammaaday, ninka raada Sinwar ee xakuma Gaza ee Xamaasna madaxa ka imika, shacbigiisa muxuu u sheegi doonaa? Shacbigu markii ka soo kacaan dagaal, ka soo laabaan, hurdo ka soo noqdaan, ay arkaan Gaza oo dhan oo burbursan, waad sheegi doonaa tira koob ahaan inta burburtay, muxuu dadka ku oran doonaa? Maadaa sayaquul linaas? Ninkaasi wuxuu fikirayaa, siduu u fikiraya waan sheegi doonaa. Wuxuu kaloo yidhi Netanyahu muxuu u sheegi doonaa shacbigiisa Yuhuudda Israa'iil markuu dagaalka dhameeyo? Muxuu uga warrami doonaa?
Laba khudbaa laga kala sugi doonaa.
Haa, marka Netanyahu wuxuu burburiyey dad bini aadana, shucuub buu laayey, dhul buu dumiyey, ciidamo badan baa ka dhintay Israa'iil oo la qarinayaa. Inta la og yahayna waa la sheegaa 1600 wax ku dhow, laakiin intaas aad bay uga badan tahay.
Gartay.
Dadka muxuu ku akhrin doonaa markuu dagaalku dhammaado yidhi. Marka ninkaasi saasuu qoray. Okay, ciwaanka waa la socda maaha?
Si fiican.
Sharqul Awsat joornaalka la yidhaahdo oo London ka soo baxa oo dowladda Sacuudigu iska leedahay, wuxuu qoranayay alribxu walkhasaara fi macrakati Gaza cinda Xamaas. Xamaas maxay guul heshay, maxay khasaare gaadhay? Maqaalka markaad akhridid waa maqaal nin Sacuudiya qoray, waad garan kartaa mowqifku Xamaas ka taagan yahay. 95% wuxuu sheegay inay Xamaas khasaartay. Wuxuuna ka soo qaatay afar meelood. Wuxuu ka soo qaatay shalay iyada xukumaysa Gaza keligeed, maanta keligeed ma xukumi karto. Laba, wuxuu yidhi waxay lahayd intaas oo shaqaale oo 50, 60,000 oo qof ah, ma jiraan. Hogaamiyaashii mujtamaca madaniga dhammaantood waa laga takhalusay, maqsuunkeygii hubkana waa la yareeyey. Markaa khasaare weyn baa soo gaadhay buu yidhi. Ribxigeega wuxuu yidhi shacbiyad bay yeelatay, tacaatuf dawli heshay, waxay kaasoo akhriyay. Ninkaasina wuxuu qoray. Marka waxbaan ka dhaqaaqaynaa, mogtahay.
Yes, dhinacaasuu ka istaagay hawsha.
Doctor ama professor la idhaahdo Muniir Shafiiq oo kaatib weyn oo Libnaaniya wuxuu qoray hal kaana Sinwaar Khaati'an. Ninka Sinwaar la idhaahdaa, Sinwaar la idhaahda ee iminka meesha ka taliya ee decisionka ah in la weeraro 7dii Oktoobar, xuduudda laga baxo, xuduuddan dee la sameeyey maaragtay gacan ku rimiska ah in la dhaafo oo la tago dhinaca kale, khada bay ahayd.
Muxuu ku jawaabay?
Su-aashaa buu isweydiiyey. Wuxuu is yidhi su-aashaas aan uga jawaabo shan jawaabood baan bixinayaa. Shan shay buu kaga jawaabay.
Kow.
Saddexan ka soo qaadanaa, shanta ma wada akhri karno.
Sax.
Midda koowaad wuxuu yidhi nin dhulkiisa laga haysto dagaal muu bilaabay lama dhahdo, ee hadduu bilaabi waayo doqonka maxaa seexiyaa la dhahdaa buuri. Dhinaca kaloo ka joogsaday. Dhul haddii lagaa qaato, ixtilaal aad ku jirtid, waxaa dabiiciya inaad diidid ixtilaalka, waxaad awood haysatid inaad isticmaashid. Laakiin haddaad isticmaali weydo, iska seexato, aqbashid, doqonnimadu waa halkaa. Qaanuunka dawligaa ku ogol, curfiga dhaqanka dawligaa ku ogol, shareecaddaa ku ogol, wax wal oo isticmaali kartid. Horta dhankaasi wuxuu yidhi wax saxay sameeyeen, weerar ma ahayn, waxay ahayd buu yidhi in dhulkoogii ay u dagaalamayeen inay soo ceshadaan.
Oo aysan aqbalin.
Arrin labaad waxaa jirta buuhi halis ah, dadkuna ay la socon. 7 cisha kadib waxaa dhacayay magaalada Qudus, Masjid Al Aqsa waa la yahuudiyeynayay. Waxaa loo qaybinaya labo, zamaanan oo makaanan. Zamanka muslimiinta iyo waxaa loo kala qaybinaya yuhuudda oo Masjid Aqsa muslimiintu leeyahay, makaankana waa la kala xidhayay, intaana yuhuud baa le, intaana muslim baa le. Iyaa lasoo waday 7 cisha ka harsanayd. Markaasaa waa loogu bixiyay Dawafaan Alaqsa, Duufaan Alaqsa. Midda saddexaad wuxuu yidhi qadiyadda Falastiin la idhaahdo waa lagu tukaday afartii ragca takbiiraat leh maarata meydkii waa la dhameeyey, ma soo noqon karin. Marka taasina uu geliyay. Arrin shanaad baa jirta, waa sii wadan afraad, tadbiici oo dowladda ugu weyn Bariga Dhexe ee muslimka ah, Sacuudigii, yaa laga seexayay. Waxaana isdaba yaalay 20 dowladood oo aan doonaysa ugu horeyso.
Oo aqbali lahayd in normal laga dhigay,
Kol hadduu Sacuudigii uu normal ka dhigay, annaga dee maxaa nagala socdo? Waad fahanteen ma?
Gartay.
Laa nakunu malakiyiin aksara min almalik. Carab kama xigno Qudus, wax ka badan carab ma noqonno. Muslim maan nahay, waan ka horjeednaa, laakiin kuwii dee nooga dhawaaba meesha way ogolaadeen. Arrinta shanaad oo iyada uu meesha soo qaaday waxay ahayd ninka Netanyahu la dhahdo, waa ka iminka shaaca ka qaaday, wuxuu soo waday Sharqi Alawsat Aljadiid waxaan u bixiyey oo qadiyadda waaba lasii gooyeyba, waa kana jumcada qurbaa ka akhriyeyba, khariidadii ka akhriyey. Arrintaas buu fashiliyey buu yidhi Sinwaar. Marka wixii khasaare soo gaadhay waxaa ka khatarsan fashilaanta Wixii wanaagga ahaa.
Wixii soo socday.
Markaas isna saasuu egay. Marka su-aashaas weydiinayno, ma naajix bay ahayd mise waxay ahayd maaragtay khata? Waxaan odhanaynaa saddex iskuul baa jira. Iskuul waxaa ka madax ah cilmi baadhayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo duwalka loo yaqaano mixwaru tadbiic. Waxay leeyihiin khata bay ahayd. Dhammaan diraasaadka soo saaraan oo dhan oo ka soo baxa meelahaas saasay sheegayaan. Kuwa kaleeto oo ka soo baxa Jaziira, maxaanku idhahdaa, Iiraan, ka agdhow qolooyinka Falastiintana, waxay leeyihiin sax bay ahayd 100%.
Ay ku qanacsan yihiin.
Laakiin waxaa jirta diraasaad dhexdhexaada
Kuwa dhexaadka maxay leeyihiin?
Oo ka soo baxa inta badan reer galbeedka.
Gartay.
Kuwaasi waxay isbarbardhigayaan maxaa khasaara, maxaase wanaaga, Maxay Israa'iil khasaartay, maxay Falastiinna khasaartay.
Se maxaa faa'iide?
Mas'alada waxay markaa ku xidhayaan laba arrimood. Waxay ku xidhayaan fiqhu lmuqaawama, cilmu lmuqaawama, taariikhu lmuqaawama. Maxay samaysaa muqaawamada awal, maxay samayn jireen, nataa'ijtii wixii ka dhalatay dagaalkii la galay iyo ku xidhayaan. Marka halkaa bay iska bardhigayaan. Anu kuwaasaan inta badan islaahay kuwaasa xaqiiqada u dhow. Waan wadi doonaa insha Allah, diraasada nooga soo bixi doontaa insha Allah.
Su-aashan marka waxay la socotaa su-aasha hore, xiriir la leedahay. Marka goorta la eego ahdaafteedii, maalan Israa'iil iyo marka la eego dowladda Israa'iil ahdaafteeda marka la eego, maxay guul gaadhay specific ba hadda hoos baan usoo dhaadhacaynaa, se maxay ku fashilantay sanadkan uu dagaalka socday?
Dowladda Israa'iil horta waxaa jirta, Israa'iil waxaa jira saddex shay oo muhiim ah inaan fahanno marka aan si istraatiijiya qadiyadda aan u baadhino. Saddex shay waa inaan fahanno, Sheekh Dunyadeenu. Arrinta koowaad inaan fahnaa waxa weeyaan dowladda Israa'iil xaalatu tawaari bay ku jirtaa, emergency bay ku jirtaa.
Maadaama urgence, emergency ay ku jirto, xaalatu dawaari ay ku jirto, xaalad gaara ay ku jirto, waxa ay qaraar qaadatay arrinta dagaalka lagama hadli karo. Waxaa ka hadashi karta un xukuumadda. Ay jiha ka hadasha afkaa la qabtay, adaacadihii, telefisyoonadii, jaraa'idkii waa laga saaray. Walidaalika waxaa jira waxa la dhahda qarsoomid arrimaha dagaalka la qarinayo, tirada, wixii khasaara kulli waa la qarinaya. Arrintaasi waa kowiya. Arrinta labaad waxa weeyaan
Waxay doonayaan marka inaan qiimeyn saxa lagu suubin.
Lagu sameyn. Arrinta labaad ee dowladda Israa'iil ay ku sara kacday waxa weeyaan, si arrintan loo sameeyo, waxaa jira waxa la dhahda xarbi nafsi, psychological bay dagaalamaysaa. Marka waa inay kelimaad waaweyn, dambarna, takhalasna, waan burburinay, waan ka takhalusnay, waan gubnay, gacanteedu way dheer tahay, waan maaragtay buurahan ugu hoos tagaynaa.
Gubnay.
Waxaa la isticmaalaya waxa weyn markaasi taasina waxay ugu tala gashay inay dadka jebiso, waana isticmaashay ficil xoog.
Niyaddooda, sax.
Arrin saddexaad baa jirtay dowladda Israa'iil ay isticmaashay. Waxa weeyaan dowladda Israa'iil waxay isticmaashay waxa la dhahdo damir waqtul wa akhif, burburi, dumi, laa ka cabsii. Cabsiintu waa haga dambe. Haddii la cabsoon waaye ee awooddaadii la arki waaye, wax lagu arka samee. Walidaalika wax aan taariikh albashariya weli soo marin ayaa ka dhacay Gaza. Taariikh albashariya wax aan soo marin ayaa Gaza ka dhacay. Maca dalika haddana iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, Israa'iil sida wadannada Afrikaanka iyo Carabta way dhaantaa dhinaca warbaahinta. Qanawaadkooga iyo telefishinadooda iyo raadiyogooga iyo warbaahintoodu xaqiiqaday kaga dhowaadaan. Waxa ay dowladdu soo saartay intay qaadaan ay sheegaan iyo wuxuugana ku daraan. Waxay leeyihiin markaa maadaama wararkii laga xidhay oo masaadirtii aynan arkayn, malaha qofka saxafigii waa culays. Wuxuu leeyahay intaa ay sheegtay intaa ku dhifo, waxaa dhici karta inay intaas dhintaan. Markay tiraahdo 3 qof baa la dilay, waxay leeyihiin 12 qof baa la dilay. Way qiyaasayaan, way og yihiin.
Qiyaasayaan, haa.
Soo ma garan? Qaraadka la yidhahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay, waxay leeyihiin waxaa dhaawac uu gaadhay min maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta 12,000 oo qof oo ciidana, ma aha bini aadan caadiya, iyuu gaadhay. Khubarada wararka si dhow u daba gurta waxay leeyihiin ciidanka Yuhuudda ama ciidanka dowladda Israel waxaa ka dhintay 16,000 ilaa 17,000.
Wow.
Laakiin Israel ma sheegto. Waxay leeyihiin dad baan la sheeginbaba. Maxaan loo sheegin? Dadka la jinsiyadaha badan
Ha.
maydkiisa diyaarada la saaraa, waddanku ka yimid yaa loo qaadaa, lacagtiisa waa la raaciyaa. Hadduu France ka yimiday, hadduu Ingiriiska ka yimiday, hadduu Koonfur Afrika ka yimiday, hadduu ka yimiday maaragtay Ruushka, saasaa la sameeya. Sunaayu aljinsiya dadka ah lama sheego, murtasiqada lama sheego. Waxaa loo shaqaystayaal badan baa ku jira ciidanka, tirada lama sheego, iyakana wuxuugaa loo la siiyaa. Dadka badwiga ah, carab baa jirta ku jirta ciidanka Israa'iil oo la yidhahdo albadwi alcarab, iyakana lama sheego, leanna markii hore is iibiyey isagu qiimo male. Duruusta inta badan lama sheego, markii hore la sheegi jiray, duruusta lama sheego. Walidaalika khubaradaas waxay gaadhsiiyeen
Number badan oo Dursiyiin miyaa ku jira iyagana?
Xoog xoog janaraalada ku jira duruus 12, 16 ilaa 17,000 baa la gaadhsiiyey.
Gartay.
Khubarada qaar waxay leeyihiin dagaalka ka agdhow waa tirakoobyada, waxay leeyihiin 40 ilaa 45% aaliyaadkii lagu dagaalamayay, duwaabadihii, baabuuradii gaashaamaysnaa, amba waa la dhaawacay amba shaqada way ka baxeen. Waxay leeyihiin waa liawali mara oo taariikhda dagaalada Israa'iil ay soo gashay oo hub intaa laga khasaarto. Ma la socotaa?
Si fiican.
Waxay leeyihiin Maraykanka waxaa ka soo gaadhay intaa ay dagaalka ku jirto 17.5 bilyan dollara
Oo ka baxday.
sanad ayaa Maraykanka ka soo gaadhay. Laakiin waxay leeyihiin Israa'iil waxaa ku dhacday khasaare dhaqaale oo ah beerihii soo go'ayay inta ugu badan oo ay ahayd isku filaansho inay gaadhay 70% amba 65 way soo dhoofsataa.
Lianna meelaha beeraha laga beerayey waa xuduudda Libnaan iyo xuduudda Gaza. Dadkii way qaxootiyoobeen, dadkii beerahan beerayey way kaceen.
Way carareen, Israa'iil bay gudaha u galeen.
Iyo u galeen. Okay, taasina waa midda kale weyaan. Waxaa la leeyahay 45% min dagaalka maalintii uu bilaabmay ilaa iminka, 9kii bilood weli ugu dambaysay, diyaaradihii Ben Gurion fadhiisanayay madaarka 45 bay noqdeen iyo hoos u dhaceen. Waa khasaaro weyn weeyaan. Waxay leeyihiin waxaa intaas oo dhan ka badan hubka rasaasta caadiga lagu dagaalamo saddex jeer bay ka dhamaatay Israa'iil. Nag cidlacad soo fadhiisatay oo lasoo biiriyey oo lasoo biiriyey oo lasoo biiriyey.
وهذا لأول مرة.
ولأول مرة في التاريخ.
كمان.
Waxay leeyihiin khasaarooyinka soo gaadhay waxaa ka mid ah sumcaddeedii dawliga ahayd oo baaba'day oo maxkamad ay wada taagan yihiin caalami ah oo sumcaddii dawliga ahayd. Waxaa burburtay leeyihiin wixii la oran jiray waa dowladda qura ee bariga dhexe dimuqraatiga ah, iyadoo burburtay. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa loo arkay Israa'iil inay leynayso ubad, ayna la dagaalamayeen ciidamo. Waxay la dagaalamaysaa waxaana jirin oo la arkayn, laakiin waxay kaga argoosanaysaa ubad. Waxay leeyihiin dagaalka ay ku jirto waa tha'ri, waa argoosi ee maaha dagaal macquula. Dagaalka ay galaan dowladuhu waa macquul, dowladuhu caqliga ka dagaalamaan, dagaal macquul ay galaan. Dagaal aan macquul ahayn oo cabasa ma galaan. Waxay leeyihiin waa dagaal cabasi ah. Waxay ku jirto waxay dad aanan haysanbaba wax diyaaradaha laga hortago iyo diyaaradii ugu waaweyn ku leenaysaa. Diyaaradaha waxaa loogu talagalay Masar lagula dagaalamo iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo hadday dhacaan, Laakiin jabhadu looguma talagelin.
waaweyn, ha. Gartay.
Marka maxay Israa'iil khasaartay? Waxaasoo dhan ba khasaartay. Waxay kale khasaartay yay leeyihiin sumcaddii qubada difaacda Israa'iil oo ay dhammaan hubkii laga soo aacay Gaza amba Iiraan amba Xisbullah amba Ciraaq amba Yaman ay soo gaadhayaan. In way qabanaysaa, laakiin in badan baa soo gaadhaya oo ku dhacaya. Taasina waa taa. Waxay leeyihin waxaa khasaare ah inay ilaa 150, 200,000 qaxooti barakacyaal ay ku dhex yihiin Israa'iil dhexdeeda, Falastiin dhexdeeda, oo ay ka kaceen dhulkoogii. Waxay leeyihiin waxaa laga cabsoonayaa asbuucan inay 600,000 oo Xayfo degan ay iyaguna barakacyaal noqdaan.
Ay qaxaan.
Ay qaxaan. Waxay leeyihiin markii ugu horeysay ee shacbiga Israa'iil dhulka hoostiisa uu ku dhex jiray saacado ka badan 70, 70 saac marka lasu gegeeyo.
Basementiga ay ku dhuntaan.
Ay ku dhuntaan, ay hoos galeen. Waxay leeyihin waa markii ugu horeysay ee shirarka inta ugu badan dowladdu ay gasho ay ku gashay dhulka hoostiisa, sida Xamaas iyo Xisbullah. Ma ay fahamtay markaas?
Si fiican.
Marka maxay Israa'iil Khasaartay waa kaas, insha Allah.
khasaarta? Si fiican baan u fahmay, sheekh. Both sides markaan fiirino, labada dhinacba, mathalan, ma jiraan xisaabo khaldan oo la iska dhaadhiciyey dagaalka ka hor intaan dagaalka mathalan la gelin la iska dhaadhiciyey, kuwaasoo soo ifbaxay oo la caddaaday oo la arkay dagaalka kadib?
Okay, horta shan jiha jirta oo iska dhaadhicisay xisaabaad. Xisaab bay samayseen, mathematic bay sameeyeen, laakiin badad kulluhaa khaatia.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Israa'iil aan ku bilaabayna.
Gartay.
Israa'iil markii uu ku dhacay dhibaatadu, waxay shirkii ugu horreeyay galeen, waxay idhahdeen 15 ilaa bil kadib Xamaas waan tirtirayna. Xisaabtaasi khalad bay noqotay. Sanad kadib Xamaas way soo taagan tahay, Israa'iilna ma guuleysan.
Ko.
Waa xisaab khaldan. Waxay yidhaahdeen waxaan diyaarinay alyowm ataali, maalintii labaad ee dagaalka, oo ah Gaza biduuni Xamaas. Ma dhicin. Xisaab saddexaad bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen dadka waan ku soo furaynaa xoog. Qofna may soo furin, meyd bay soo gurteen. Qofkii gaadhayna meyd buu ahaa, kuwii kale weli may gaadhin baba.
Waxaa ka wadaa maxaabiistii laga Laga qabtay, ha.
Xabiistii laga qabtay. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxay yidhahdeen ragga dagaalka bilaabay oo Sinwaar ugu horeeyo meydkiisa waa keenanaa bil gudaheyga, weli uu nool yahay. Xisaabta marka maxay ahayd? Xisaabo qaldan. Iminkay caddahay inay qaldan tahay. Markii hore Ma ogeyna.
Ha, lama ogeyn.
Xamaas xisaabteeda qaldamatay waa laba waaweyn oo culus weeyaan. Waxay yidhaahdeen marka aan galno waddanka, aan meesha galno een wax dee mucjizo ay la yimaadeen oo laga yaabeen horaan uga hadalay ay sameeyeen, ma aynan islahayn sida Israa'iil ay u garaacday Gaza ay u garaacaysaa, hubka intaa leeg bay isticmaali oo tadmiirka intaa leeg bay samayni oo dunidoo dhan bay iska dhagatiri oo xataa Maraykanka diidi isma ilahayn. Waxay lahaayeen 20% 25% waa ku talagaleen, laakiin halka ay maanta baashu gaadheen ma ay soo dhigan inuu Haniyana socon doono, Xasan Nasrallahna uu socon doono.
Lama qiyaasayn.
Lama qiyaasayn. Bariga Dhexe inuu isbedeli doono lama qiyaasayn. Waa xisaab khata ah. Xamaas xisaabta kale ee khaladka ay islahayd wax weeyaan, waxay lahayd dhir baa ha ku dhifo, isaguna leed ha kugu dhifto. Okay, laakiin iyada dhirbaaxadeedu wuxuu noqday dhirbaaxa haybadii Israa'iil taabatay ilaa adduunka la yidhi hor Israa'iilkan waxa baa si ay taa u baabi'iso waxay samaysay waxaa la aragoo la maqal. Marka xisaabaadka xataa maadiga ah way ku qaldantaa Xamaas dhankaas.
Dharbaaxadina way ka weynaatay dharbaaxo, laadkina wuu ka weynaaday laad.
Okay, xisaabta saddexaad waxa weeyaan dowladaha Carabta oo Khaliijka iyo Masar iyo Urdun ay ugu horeeyaan marka laga reebo Qatar iyo Cumaan, waxay yidhaahdeen imisaad kaga takhalusi bay ka yidhaahdeen Israa'iil. Waxay tiri 7 cisho, maya, bil iska gaadh bay ka yidhahdeen. Xamaas misaad naga dhamay, wayna cadibtay Xamaas anaki iyo kay cadibtay iyo kan way cadibtay kuleeyihin. Xisaabtooda khalad bay noqotay.
Taasna waxba kama socon.
Xisaabta labaad waxay ahayd maxaad u baahan tahay Israa'iil bay keliya, maxaad u baahan tahay oon kugu gargaarnaa? Shucuubtiina iga aamusiiyey tiri in laygu bannaan bixin.
Ma dhicin ayadana.
Ma dhicin ficlan, Khaliijka lagama bannaan bixin, laakiin waxaa la hayaa boqorka Salmaan, Maxamed bin Salmaan, amiirka yar oo la fadhiya nin Maraykana oo kale: anigu ma jecli Falastiin, laakiin shicibkayga oo dhan Falastiin buu jecel yahay. Walidaalika haddaan iswaalwaalo sidii Saadaad baa la ii galay, waa la ii dilayaa. Ka shicibkiisii ogyahay marka halka joogaya. Urduna maxaa ka dhacay? Doorashadii ugu dambeeyey 35% Ikhwaan Muslimiin baa kusoo baxay. 35 qof baa baarlamaanka galay Ikhwaan Muslimiin ah.
Ikhwaan Muslimiin.
Waxaa loogu mahadnaqayaa Xamaas daraadood, iyagoo markii ugu dambaysa labii heli jiray baa darajadaa la siiyey. Marka shacbigii waa saas. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Xisaabta afraad waa xisaabtii Maraykanka. Maraykanku aad buu u yimiday Bariga Dhexe, waxaana ka mid ahaa Blinken, waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha yimiday, kulli waa la iska daba yimiday. Bal shirarkaa lala galay, waxaa la yidhi laa xamaasa bacda alyowm. Iminkana waxaa la qorayaa Xamaas waa quwatun laa yustahan oo awoodaan laga hortagi karin, aan iska aqbalno. Marka xisaabtaas iyadna Maraykanka uu qaldamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in uu Maraykanku aaminsanaa riwaayad amba maxaa la dhahaa sardiyad la sameeyey, sheeko la alifay oo ahayd in hablaha loo tagay, ciyaalna la laayay.
Ha, maxaabiistii la kufsaday.
Daacish buu u qaatay Xamaas inay tahay. Marka markii dambe waxaa la ogaaday inay been tahay, xisaab khalad ay noqotay. Muxuu yidhi markaa madaxweyne Biden? Aniga waa layga yidhi, xaqiiqata waxaa laga yidhi, waa layga yidhi, yaa ka yidhi? Netanyahu iga yidhi, beenta isagaa keenay. Waa qatay maaha?
Gartay.
Xisaabta ugu dambeysa shanaad waa Yurub, Macron. Macron markuu soo dhaadhacay wuxuu yidhi waa Daacish, sidii Daacish waa in loo galo. Markay noqon weyda Daacishna wuxuu yidhi war wuxuu Daacish maahayna wax kale. Marka xisaabtii
Waagaa ku baryey.
Waagaa ku bariyey. Marka xisaabaadka qaldamay ee sidii la filayay aan u dhicin iyo kuwii ka dambeeyeyba kuwaasay ahaayeen.
Gartay, shukran. Waayo badan baa baryey. Sheekh, marka la fiirsho dhinaca Xamaas iyo Xisbullahi labadaba, maxay gaareen oo guulo ah sa maxay ku fashilmeen ama fashilahoo soo gaaray dagaalkan oo mathalan hadda socdo?
Horta waxaa jirta markii dagaalku bilaamayey istaraatiijiyad baa la dhigay. Istaraatiijiyadda waxaa sheegay Netanyahu, Gallant, Blinken iyo inta way sheegeen.
Gartay.
Istaraatiijiyadda la dhigay waxay ahayd in la xaqiijiyo saddex hadaf oo waaweyn.
Gartay.
Soo maaha?
Ninka afhayeenka u ah ciidamada Israa'iilna wuxuu yidhi ahdaaftu saddex maaha, waa afar inaan xaqiijinaa, laakiin waxaan u maraynaa buu idhi afar jaranjaro. La soco khatawaat si aan u gaarna ahdaafta, afar tallaabaan qaadaynaa. Marka wixii halkan baan ka akrinaa marka mawduuca si aan u akhrino.
Gartay.
Afarta istiraatiijiyad wuxuu ahaata ugu horeysa oona gidaar loogu soo gaban in shacbiga Falastiin laga saaro Gaza, tahjiir. Hagee la geynayaa? Saynaaga Masar.
Sina Masar.
Difadana laga saaro webiga maaragtay daanta galbeed ee webiga Urdun oo Urdun la geeyo. Labadan Samara Yahuuda labadan la soo socotana inaa Israa'iil ka mid ahaadaan ila alabad.
Imaaraadkuna ay dhisto ay Guryo ka dhistaa.
Dhulka ay degayeen wixii dhan ka shaqeeyaan. Hadihi istiraatiijiyad hadaf bay ahayd. Hadafka labaad wuxuu ahaa in laga takhaluso Xamaas. Hadafka saddexaad wuxuu ahaa in la soo cesho dadkii la afduubay ee Xamaas ay haysatay. Hadafka afraad wuxuu ahaa in la sameeyo badiilkii Xamaas kusii meel gaar ahaan oo laba ah, sultada in la keeno, Powerka Palestiin in la keeno ku meel gaar ahaan.
Gartay.
Uu diidan yahay Netanyahu. Wuxuu leeyahay haddaad keentaan waxay ka hormaysaa tahjiirkay ka hor imanaysaa, laakiin waxaan ogolahay in la keeno wadannada Carabta ee i ogol aniga, Imaaraadka, Urdun, inay ila xakumaan meesha. Saasay ahayd. Okay, afartaas ayaa la dhigay ka istaraatiijiya. Marka afartaasi waxaa ku hoos jira hadaf weyn oo ah hadafka ugu weyn ee uu iminka sheegay Netanyahu oo ah abuuritaanka bari dhexe oo cusub.
Cusub.
Su-aal bay dad badan oo Soomaaliya ay weydiiyeen: bariga dhexe halkuu ku joogaa horta?
Xuduudihiisa.
Haa, su-aal Soomaalidu u baantaa weeyaan. Waxaa jira ninka la oran jiray Shimon Peres, wuxuu qoray buug u bixiyey Bariga Dhexe Cusub. Islaantii Rice la oranayna waxay keentay Bariga Dhexe ee Weyn, Asharqu Alawsat Alkabiir. Bariga Dhexe ee Weyn.
Way waasicisay.
Afghanistan buu ka soo bilaamayaa xuduudiisu, bartamaha Etoobiya ku dhammaanaya. Bariga Dhexe ee Weyn Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, Eritrea ka mid ah.
According to Condoleezza Rice.
Rice. Taasaana la qaatay, mafhuumka la qaatay waa kaa weyaan, bariga dhexe ee weyn, lianna waa istaraatiijiyadda Harvard lagu sameeyey oo naagtan naag ma ahayn wasiirad uuna, caalimad ba ahayd, baaxisad ba ahayd, waxayna ahayd sayuuniyad. Marka waxaa markii laisku wada geeyo waxay tiri bariga dhexe ee weyn oo lagu salaynayo bariga dhexe ee cusub oo lasoo dhaafayo barigii dhexe hore ee soo samaysmay oo Ingiriisku sameeyey.
Kan buuggan uu qoray marka isagu halkeebuu ku ekaa oo Kumuusan Shimon Peres, yes.
Kee? Shimon Peres. Caadigii buu ahaa tii la yaqaana berigii hore.
Intii hore oo caadigii.
Laakiin markii dambe oo dagaalkii Ciraaq dhacay kadib bay Rice imatay, waxay tiri no, waa bariga dhexe ee weyn, soo maaha?
Gartay.
Laakiin barigii dhexe ee weyn muu najaxayaa Afghanistantii lagu daray ooba laga soo baxsadayba. Walidaalika iminka Afghanistan ragga xakumo oo Daalibaan la dhahday waa la ictiraafay, amba si toosa amba si aan toos ahayn.
Ama dadban ha.
Ha, habeen dhawet waxaa la fadhiyay boqorka Imaaraadka, uu la shirayay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Yurub oo dhan baa la shirtay, iminka Maraykan baa la shiraa, dowlad weyn bay noqotay, waa la ictiraafay Taalibaan.
Saxiix.
Okay, ka soo bax waxaasoo dhan inama khusaysa iminka. Tallaabooyinka loo qaadayo, sheekhow, waa afar. Afar tallaabo ayaa la qaadaya, ila soco. Tallaabada koowaad ee la qaadaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi waa inaan horta aan ka takhalusno muqaawamada, duminana albinya dhulka oo dhan, si ay u noqoto bilaa dhul, bilaa cir, bilaa dad, bilaa tol. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi tallaabada labaad waxaan ka takhalusaynaa jawaabkeyga muqaawamada, dadka hareeraha ka jooga, dhabta ay ku fadhido, shacbiga soo dhaweynaya, waa inaan burburino. Tallaabada saddexaad waxaa la yidhi waa inaan samayna nidaam inoo bedela. Tallaabada afraad waxaa la yidhi waa inaan bariga la galo oo la burburiyo, si kaasixa loo galo. Si arrintaasi ay u gabagabaysato waa inaan saddex meelood la qabto. Meesha dhahdo maaragtay Tatsarim, meesha mixwarka dhacdo oo u dhaxeeya waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waa in la dego oo ciidanka Israa'iil ay degaan abadan. Laba, waxay dhahdaa waa inaan Philadelphia la dego oo Masar iyo u dhaxaysa Gaza. Meesha saddexaad waxay dhahdaa waa inaan samayno Meel kale ilaalisa Israa'iil iyo Gaza oo mandiqada casiir 800 oo mitira waa inaan diro. Saddexdaa markaan diray istaraatiijiyan, cunahaan qabanay, dabadaan qabanay, xaarkaan ku dhejinay, afkaan ku dhejinay, ma noolanayaan, way iska dhimanayaan aayar aayar.
Cunaqabatayn.
Cuna qabatayn bay yidhahdeen. Okay, marka Israa'iil waxay ku najaxday ka yaabeen dadku. Anigii shay waxay dumisay 40% ilaa 45 dhulkii, guryihii. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya waa saa bay og tahay.
khaawiyatun calaa curuushiha.
Wuxuu oranaya qofku markuu tago, tan yaa tan nooleyn karaya bacda mowtiha, se u soo noqon Gaza. Arrinta ay sameeyeen, 50,000 wax ku dhow baa la dilay oo 25% ubad iyo dumar yihiin. Waxaa la dilay qiyaadaadkii siyaasiga oo dhan, wixii qiyaado siyaasiya jiray oo dhan intii ugu badnayd waa la dilay, khaasatan qoladan Xisbullah, kuwana in badan baa laga dilay.
Hogaamiyaashii.
Waxaa intaas oo dhan ka daray waxa weeyaan Libnaan wuxuu socdaa 10 cisho wax ku dhow soo 2,000 oo qof baa la dilay. Waxaa qaxootiyoobay 1 milyan, waxaa dhaawacmay 10,000. Soma fahmin?
Si fiican.
Waxaas oo dhan markay dhaceen bay su-aashaadu ahayd.
Yes.
Su-aashaadu maxay ahayd markaas?
Waxay ahayd Xamaas iyo Xisbullah labada dhinacba maxaa gaaray oo maxay gaareen oo guul ah, se maxaa gaaray oo khasaara ah?
Okay, marka iminka markaa waxaa akhrisatay ee ahdaaftaa fahantay baanu imanayna. Maxaa khas horta guula? Horta waxaa guula oo ugu horreeya wax weeyaan, number one, hadafkii lama gaadhin ahaa tirtir. Waa number, waa guul weeyaan.
Sax.
Lambar laba waxa weeyaan hubkoogii maqsuunkaha ma dhammaan. Maxaa yeelay ayaantii Abu Cubayda ninka wuxuu hadlay ayaantii 7dii Oktoobar. Markuu hadalka saa u dhameeyey, 50 madfuuc baa ku dhacay Israa'iil, Tel Aviv bay ku dhaceen, waan baabinay bal hubkii. Waxaasoo maxaa saddexa shalay saaka subaxdii Hudhud baa la kiciyey, diyaarad basaasada waxay soo dulmartay Xayfa oo dhan iyo inta soko oo dhan xuduudda Libnaan, ilaa 40 50 kilomitr bay soo dulmartay. Waxay soo dulmartay dhulka loo baahan yahay o dhan in la garaaco, waana la soo bandhigay. Waxayna lahaayeen waan baabinay meeshan. Waxaa ka daray ururka yare Aljihaad la yidhahdo, wuxuu kiciyey isna diyaarad basaasada.
Oo drone ah.
Wuxuu soo dulmariyey ciidamada Israa'iil ee jooga daanta galbeed oo webiga Urdun soo shaqaynaya, u wada sawiray se u dhan yihiin, mana arkayn. Soo waxaad garatay maha? Marka guulahay ka mid tahay waxaas.
Cajiib.
Guulaha waxaa kaloo ka mid ah sumcaddoodii oo sare kacday, dad wax diidi kara, dad nool inay yihiin. Waxaa guulaha ay gaadheen ka mid ah sumuudka inay taagan yihiin. Waxaa ka mid ah inay dagaalamayaan. Waxaa ka mid ah inay marka la dilo qaa'idka isla markaaba maxay ku doorteen qaa'idkoogii Xamaas 2 cisho gudahooda Kaloo cusub.
mid kale cusub dhaca.
Shalay Naciim baa hadlay, Qaasim Naciimkii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu yidhi waxaan dooranay kulla shay ila amiin caamkii. Isagana way doorteena way qarinayaan asbaab amniya.
Yes, weli ma is sheegin.
Laakiin maxaa lagu gartay? Waxaa markiiba shiray muqaawamada ama dagaalka qolada ku jirtay Xamaas, Xisbullah. Waxaa shiray madaxdoodii ciidanka, waxayna qaateen qaraarka maanta Hudud, waxayna qarireen meelahay weerarayaan labada cisho ee soo socota. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Marka weli waa mutamaasi, waa is haystaan.
Gartay.
Maxaa khasaaraha? Khasaaruhu marka loo eego ciidamada Xisbullah waxaa ka baaba'ay qiyaadadii oo dhan, waana wax khasaaro weeyaan.
Cajiib.
Xamaasna 25% ciidankeygii waa la baabi'iyey ilaa 30%, laakiin waxay sheegeen inay 20,000 oo ciidana qoreen oo meeshii gashay.
Booska
Laakiin ragga tababaranaa oo intaa qiyaadaad ay ku jireen yaa hoyday. Si waxaad garatay ma? Marka taasina waa khasaaro weeyaan. Khasaare waxaa soo gaadhay in ay maaragtay hogaankii ay gacanta ku hayeen Gazo oo dhan inayna ku hayn, inay dibna ugu hayn doonin. Maxaa waa lala wadaagi doonaa marka dambe xitaa oo marka dambe
farahay ka baxday.
Loo diidi kari maayo, waa awood weeyaan. Laakiin waa lala maamuli doonaa.
Asbaab amniya siyaasiya.
Gartay.
Marka waxaasoo dhan baa yaan oran karnaa.
Gartay. Intaanan ku weydiin su-aasha ugu dambaysa, ma jiraan kelimaad aad maanta ku cabiri karto arrintan ood nala wadaagi karto oo maalan dagaalkan ku aadan oo taariikhi ah oo aan kaa qorno? Sababtoo ah marar badan markaan soo wadnay waraysiyada, waxyaabo badan oo ku sababisay qiimeyn oo sidii aad u sheegtay u dhacaa jiro. Mar baana barnaamij ka dhigi doonaa oo soo jarjari doonaa waxyaabahaas oo dhan. Laakiin si kastaba maanta kelimaad taariikhi ah oon kaa qorno oo ku aadan hawshan.
Dagaalkan waxaan ku tilmaami karnaa Israa'iil lam tarbax walmuqaawamatu lam takhsar.
Israa'iilna ma guulaysan, muqaawamadana ma khasaarin.
Khasaarin.
Gartay.
Marka taasi waa natiijada dagaalku maanta uu socdo weyaan. Guul ay Israa'iil kala socon karta dagaalka ma jiro.
Gartay.
Khasaaro 100% ay muqaawamada la soconaysana ma jiro. Waa kelmad inaa lagu dhammayn karo.
Waa cajiib.
Waxaa kaloo lagu dhammayn karaa taqyiiminta alqaa'idu yarxal walfikratu tabqa.
Marka Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniye iyo dad badan oo muhiim ahaa dhintay, laakiin fikraddii way joogaysaa.
Fikraddii way joogaysaa.
Gartay.
Marka qofka qaa'idka uu soconaya mahma kaan, Nabi Maxamed baa socday, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila.
ilaa rasuulun qad khalat min
Labadan baa qofka dhexe, waa la dili ama waa dhimanaya. Inqalabtum calaa acqaabikum, inakum baad noqonaysiin baa Sayajzi Allahu shaakiriin buu ilahi.
No.
Marka taasina waa qaacida weeyaan, alfikra tabqa waalqaa'id yarxal.
Yarxal.
Qaa'idku uu soconayaa. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan almacraka bicawaaqibiha laa biaxdaathiha. Dagaal haddii la galo waa gebagabadiisa.
Natiijada waay.
Ee ma aha Dhacdooyinka ma aha, ibsaa dhimatay, ibsaa dhimatay, ibsaa ma aha, muxuu ku dhammaaday weeyaan.
Dhammaado. Marka imisa guri la dumiyey iyo imisa qof dhintay aan la fiirinin, natiijada hala eego, the result.
Laba nin baa adna i qaniin buu yidhi Sheekh Xasaan baa dhahdaa, adna waan ku qaniinaya keena. Markaa waxaan ogaanaynaa sabir badan, gees taxamulka badan leh. Xoog baa laisku qaninaya. Ninkii xoogga weynaa baa markuu qaniinay adkaysa, war iga daa buu yidhi. Kii kalena waa adkaysa, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi anigu anoo iga daa inaan ku dhahdo doonan baad iga hortiri.
Haddaad wax yar cagaha dhulku hayn lahayd ama qaylin lahaa.
Anaaba qaylin lahaa.
Waa sabirka marka.
Marka waa sabirka iyo taxamulka. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahi wuxuu yidhi
Haddana xataa yuuminuun ma aha, yashkuruun ma aha, Yuuqinuun.
ma ma aha, subxaan Allah. Waa yaqiin inay gaadho
Way ka xeel dheertay. Way ka xeel dheertay.
Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu yihi bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa lagu helaa imaanka, maamulka iyo imaamnimada dhinaca diinta. Marka taasina waa xabadaan qaadan karno.
Cajiib.
Xabad kalaan qaadanayna insha Allah, waa muhiim ah oo iyaduna galaysa maaragtay mawduucan socda galaysa. Waxaa la dhahdaa man yanduru bilcayn yafjac waman yanduru bilbasiirati ya yara alamal. Ninka indhaha wax ku eegaya waa u naxaya, war waxaan meesha wax ka dhacay. Qaar baa dhahdaa war meesha naga baktiya, ma daawan karo wallahi. Bilcayn buu ku eegaya. Waman yaraa bilbasiiratina yaciishu fi lamal. Lidalika wasamaai daati lburuuj maxayna bartay ya walyawm maxay wasamaa burjuud walyawmi موعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
واليوم الموعود. شاهد ومشهود. ذات شهود.
وصار عنه maxaa loo dilaya? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Walidaalika Ilahi wuxuu subxana wataala markuu saa leeyahay, waxaan ka qaadanaynaa waxa weeyaan wax aan arkayna awooddu maaha. Awooddu waxa weeyaan waxa uu qofku ku dhegsan yahay uuna ka tanaasulay. Walidalik buu axad mufasiriintu waxay sheegaan hooyo naaska ilmo nuujinaysa baa dabka ku tuur la dabka lagu saadinayay, way taradadad liajli tifl. Ilmihii baa intuu naaska afka ka qaaday wuhi maama inaha aljanna.
Nageli.
Wuxuu waa jannadii.
Ahay.
Marka macnahaasi dadkeenu ma arkaan. Maxaa walidaalika waxaa dadku waa indheer garad iyo indha ku garad, in dheer garad, in dheer.
Musaqaf waxaa loo bixiyay in dheer.
Indheer garad, ha.
Ha, iyo indha ku garad. Indha ku garad baa jira, indhuu ku garanaya. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxay indha arkaan iyo ilkuhu gooyaan. Adeer nawaali buu ku leeyahay.
Macnaha ishaan wejiga ku taal meel dhow unbay wax ka aragtaa.
Aragtaa, markaa laakiin caqliga iyo qalbiga sudur.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور فإنها لا تعمى الأبصار.
Markaasi dagaalada marka la galaya, muqaawamada iyo waxaas iyo xisaabaadkan yar ee gaagaaban maaha, xisaabaad tawiila oo camiiq camiiq ayaa la eegaa. Marka arrintaasaan ku oran lahaa ereyada.
Shukran. Waxaan soo gaaraynaa gabagabadii gunaanadka barnaamijka, daawadayaal, laakiin waxaan rabay, Sheekh, hadayta hadal aad tiri oo ahayd taxadiyaadka wujuudiga ah ee jiritaanka dadka ku xiran. Israa'iil iyo Falastiin way haysataa, wayna ogyihiin, way arkaan. Soomaaliyana waxaa tiri way haysataa, laakiin ma oga, ma arkaan. Maxaa ka wadi?
Waxaan ka waday barnaamij aan jecelahay inaan isla soo qaadna usbuuca soo socdo ah shirkii Xamar ka dhacay ee madaxweynayaasha gobollada ay isku yimaadeen, madaxweynuhu waa lagu kala dareeray.
Laakiin ra-iisul wasaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi shirka wuu soconaya, waxaana kasoo bixi doona.
Uu yidhi, haa.
Axmedoobena loo joojin maayo hadal ah buu kusoo daray.
Halkaas.
Macnihiisa laga
Axmed Madoobe markaasi waa gobol waxaa kaa tagay Jubbaland la dhahdo oo weyn dee oo macno leh. Puntland way kaa maqan tahay, Somaliland ilkaas iska daadinaysay. Maxaa usoo hadhay markaa Soomaaliya? Hada huwa su'aal. Haddana maxaa laga sharayaa? Haddana aaway Etoobiya waxay rabtay? Haddana aaway masaaridii meesha la keenayay? Haddana aaway Imaaraadka ina diidan inaan noolaano? Haddana aaway dowladaha Khaliijkee rabaa in Soomaaliya la burburiyo oo taariikhdaba laga saaro? Waxaas oo dhan aaway? Marka dadka Soomaalidu waxay ka shaqeynayaan qadaaya haamishiya, waxaan macno lahayn, wujuudkoogiina ugu jira halis.
Mana ku baraarugsana.
Mana baraarugsano, laa siyaasi walaa aqoonyahan walaa sheekh walaa daaci walaa caalim kuma baraarugsano. Waxaan isku haysanaa Mauritania ma dhignaa mise ma dhigno? Waxaan isku haysanaa sidii su-aasha maanta weydiinaysay sheekh muxuu ahaa usuuli daarul kufri maa la mise daarul islam la dhacaa? Waad garatay maaha? Daaru Soomaaliya la qaadanaya hadduu daarul kufri daarul islam ka sheeganaysaa. Waad garatay maaha? Waa inaan xalino mashaakilka. Walidaalika buuggan aan kuu siday maanta, buuggan waxaa dhahdaa Alcumq Alistraatiiji, Daawud Oqle baa qoray. Cumqiga istiraatiijiga ee gunta istiraatiijiga ee Falastiin waa Masar. Masarna way baabiinaysaa Falastiin, iyadaa markaas baabiinaysa.
Ismana oga haday doonto.
Ismana og, isma og, aqalkii bay ku gulaysaa weeye.
Isma Aqalkii bay aslaysaa.
Isma oga. Aslaysaa. Cumqiga istiraatiijiga ee annaku aan leenahay waa Yaman. Soomaalidu maaha Etoobiya cumqiga istiraatiijigu. Etoobiya waa muhadid istiraatiiji.
Muhadid wey, yes.
Soo garatay maaha? Annaka iyo Jabuuti cumqigeenu waa Yaman weeyaan. Yamanna iskama war hayno. Yamanna cumqiga istiraatiijiga waa Soomaaliya. Sacuudiga cumqiga istiraatiijiga waa Soomaaliya. Isaguna batrool ka fikiraya Soomaaliya. Meesha jiritaankiisu ay ku xidhan tahay waa agab.
Mar baan ka sheekeyn doonaa.
Soo ma garatay?
Ay howlaha socdan.
Haa, bas waxaan dabay sinoroyaadka saddexda ah ee sugaya mandiqada iminka dagaalka dabadii waa saddex.
Saddex qodob maxay kala yihiin?
Waxaa soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi waa in la keena xal siyaasadeed oo ah in la sor fadhiisiyo awoodaha kala adkaan kari waayey. Maaha kuwa laga adkaaday, kuma jiraan Masar iyo Sacuudiga, kuma jiraan. Muqaawamada iyo Israa'iil waa in la sor fadhiisiyo.
Ay heshiiyeen.
Kuwa lasoo dhaafay waa la xereeyey.
Sidii Afghanistan ba loola heshiiyey.
Heshiis waa inuu xal siyaasiya cabra almufaawadaat waa inuu yimaado.
Qadar baa shaqo usoo baxaysaa.
Labada arrin labaan kuu hayaa markaa. Xamaas waxay diyaarinayaan, waxay u bixiyeen hudna tawiilat lamad, iyagu ma ictiraafeen Israa'iil. Heshiis 70 sano jiri kara, 100 sano.
Oo dheer.
Oo dheer. Way wadaan, way qorayaan.
Heshiis muddo dheer.
Muddo dheer leh.
Gartay.
Arrinta labaad, waxay ka shaqaynayaan calaaqaadkooga dawliga ah cabra Qatar inaa lala fadhiisiyo wadannada Yurub iyo Maraykan. Marka taa waa la galayba xalka siyaasiga oo cabra mufaawadaad heshiis la galaa.
Yaaba bilowdaba. Gartay.
Ka labaad waxa weeye inuu socdo dagaal dhiig furasho ah kan imika socdo.